Ilaa walaalku uu arko ubaxa ee ka dhacay gacanta gabadha, ma uusan garan in dilaa noloshiisa badbaadiyey 3 bilood ka hor uu yahay walaashiis. Gabadhaas oo mar walba ka muuqata daciif iyo cabsi hortooda qof kasta oo guriga jooga, islamarkaana si aamusan u dulqaadata xadgudubka aabbaheed maalin kasta. Markii uu ogaado, walaalku wuu naxsan yahay. Ma fahmi karo gabadh awood badan oo xitaa aan ka baqan shan dilaa oo darajo sare leh ay u dulqaadanayso xadgudubka aabe daciif ah. Laakiin ma oga in gabadhu si ula kac ah u matalaysay daciifnimada iyo caqliga yar si ay u ogaato runta geerida aabbaheed dhabta ah oo ay uga aargoosato. Xaqiiqdii, 10 sano ka hor, aabbaha gabadha wuxuu ku dhintay si yaab leh, hooyaduna waxay guursatay nin kale oo horay u lahaa wiil. Markii gabadhu markii ugu horraysay aragtay wiilka ninkeeda cusub, isla markiiba waxay jeclaatay. Tan iyo markaas, mar walba oo walaalku khatar galo, gabadhu waxay soo gaartaa wakhtigeeda si ay u badbaadiso. Laakiin maadaama ay mar walba xirato maaskaro oo hadal yar leedahay, walaalku weligiis ma garan. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ay gabadhu la ciyaarayso walaalkeed, si kama ah ayuu ugu dhaco barkadda dabaasha. Tani darteed, ninkeeda cusub ayaa si xun u garaacay. Kadibna isagoo si khalad ah u taabanaya, wuxuu ku amray in habeenkaas qolkiisa timaado. Laakiin gabadhu ma cadhaysna. Si degan ayay taleefankeeda u soo saartay oo tiri, "Hooyo ayaa wax walba taleefanka ka maqashay." Markii ninkeeda cusub maqlo, wuu argagaxay oo isla markiiba sharaxaad u bilaabay hooyadiis. Wakhtigaas walaalku hoos ayuu u soo degay, ninkeeda cusubna wuxuu si degdeg ah ugu amray inuu gabadha ku xirto qol madow. Markii walaalku qaaday gabadha, si kadis ah ayay u soo jiidatay gacantiisa oo dhunkatay. Muuqaalkani wuxuu walaalka si buuxda u yaabiyey. Ka hor inta aabuhu wareegin, wuxuu si xoog leh dib ugu riixay gabadha. Markii ninkeeda cusub arko, wuu carooday oo weydiiyey sababta uu riixay walaashiis. Laakiin iyadoo dhoola caddayn been ah ku jirto, gabadhu waxay tiri in qof walba guriga ku nool uu jacayl ku wada noolaado. Ereyga jacayl markuu maqlo, walaalku wuu qoslay oo tilmaamay suunka sagxada yaal, wuxuuna weydiiyey, "Ma keni jacaylkaaga?" Markii uu arko wiilkiisa oo garab istaagaya qof kale, ninkeeda cusub wuu casaaday oo caradiisa way sii kordhay. Laakiin walaalku hadal kale ma sheegin oo waa uu tegey. Markii uu arko gabadha lafteeda oo dhibanaysa, ninkeeda cusub wuxuu dhammaan carahooda ku tuuray gabadha. Ugu dambayntiina, markii gabadhu ku dhowdahay inay dhimatay, wuu sii daayey. Laakiin ma oga in haddii gabadhu uusan doonin inay ogaato runta geerida aabbaheed, horay ayuu u dili lahaa. Habeenkii, markii walaalku cuntada ugu tegey gabadha qol madow, indhihiisu si kadis ah ayay ugu dhaceen broodhka ubaxa oo gacanteeda ka dhacay. Wuxuu isla markiiba garanayaa, maxaa yeelay waa isla broodhkii gabadha noloshiisa badbaadisay. Wuxuu u maleeyaa inay iska dhacday keliya, maxaa yeelay maskaxdiisa haddii ay dhab ahaantii dilaa ahayd, ma noqon lahayn mid sidaas u daciif ah. Sidaas darteed caradiis ayaa ka muuqatay, wuxuuna broodhka ku tuuray gabadha isagoo ku amray in mar dambe aysan xiran. Laakiin marka uu ujeedo inuu tago, gabadhu si kadis ah ayuu istaagtaa oo gadaashiisa ku duubtaa, iyadoo tiri inaysan isku xidhnayn dhiig, isla koraan, islamarkaana yihiin saaxiibo carruurnimo. Walaalku wuu xanaaqay, dib buu u riixay oo ku amray inay maskaxdeeda ka tirtirto fikirkaas. Markii walaalku tago, ninkeeda cusub wuu muujiyaa wejigiisa dhabta ah. Wuxuu albaabka xirayaa, daahyada jiidayaa, gabadha ku riixayaa sariirta isagoo si khalad ah u fiirinaya. Laakiin dhammaan waxay qayb ka tahay qorshaha gabadha. Marka qof walba bannaanka tago, gabadhu waxay garaac xoog leh ku ridaa ninkeeda cusub oo dhulka dhaca. Isla markiiba indhihiisa naxsan hortiisa, gabadhu waxay ka baxdaa guriga. Markii ay dharka beddesho oo guriga ka baxdo, walaalkeeda wiilka cusub ayaa arkaa oo isla markiiba garanaya inay tahay gabadhii noloshiisa badbaadisay. Hadda maxaa dhici doona? Si aad u ogaato, loof saar.